Ururka Midnimo oo ah urur ay ku midaysan yihiin musharaxiinta xildhibaannimo ee Somaliland kasoo jeeda ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka midowda musharaxiinta madaxweynenimo oo 6dii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay qaadaceen guddiga doorasho ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xogayaha ururka Midnimo oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu kaga soo qayb galno shirka wadatashiga ee madaxweynayaasha ay ku midoobeen iyo qodobada 19-ka qodob ee ka soo baxay. Intaba waanu dhegaysanay. Sharaf weyn bay maanta noo tahay urur ahaan iyo dhammaan gobollada waqooyi guddidayada iyo tiimka aanu wada wadanno. Maasha Allah, 19-kii qodob markaanu aragnay ee aanu rogrognay ee aanu akhrinay, waxay nala noqotay 19 qodob oo aanu taageerno, taageero buuxa aanu nahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in urur ahaan iyo musharax ahaan inaanu taageersannay. Sidaan horeba u caddeennay, guddida komishanka ee madaxweynuhu soo magacaabay amba ra'iisul wasaaruhu waa soo magacaabee, mar walba waanu qaadacsannay. Sidaan horeba u qaadacnay, marnaba lagama yaabo inaannu taageerno, marnaba lagama yaabo inay noo noqdaan xubno dhex noo ah anaga iyo nimanka tartanku naga dhexeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta hadday Soomaali amba musharaxiintii maanta ay sharaxnaa ee Soomaaliya maanta ku tartamayay inay qabtaan, maasha Allah, waanu taageersannay, waanu kala soo qayb galnay.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Noofembar 2020, waxaa magaalada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho kusoo gabagaboobay shirka wadatashiga madasha musharaxiinta madaxweyne 2021-ka. Annagoo ah ururka musharaxiinta Midnimo, waxaan martiqaad rasmi ah ka helnay shirkaasi. Run ahaantii communique-ga shirkaa ka soo baxay iyo qodobada halkaa lagu soo jeediyey waxaan u arkaynay inay yihiin qodobo dhaxalgala oo caqli iyo wakhtiba la geliyey, Soomaali oo dhanna u dana. Haddii aynu kafadda saarno kafadda soomaalinimada oona caqliga saliimka u bandhigno, waxaanu garan karnaa lexajeclada iyo waxa weeye waxtarka ay maanta qof kastoo Soomaaliya la jecel yahay dadkiisa iyo dowladdiisaba. Waxaanu si gaara uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in waxa weeye doorashadan waxa weeyaan cabatinka ka imanaya shacabka iyo musharaxiintaba waxa weeye si fog u eego.
Anigoo ah xubin ka mid ah musharaxiinta gobollada waqooyi ee dalladda ururka Midnimo, waxaannu aad iyo aad u taageersannahay oo aan u soo dhoweynaynaa 19-kii qodob ee ay soo saareen musharaxiinta madaxweynayaasha. Waxaannu caddaynaynaa inay 19-ka qodobba ay yihiin useful, waana wax tangible, waana wax haddii lagu dhaqmo mustaqbal u ah ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waanu u taageersannahay, aad iyo aadna waanu u taageersannahay.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Midnimo oo ah urur ay ku midaysan yihiin musharaxiinta xildhibaannimo ee gobolada waqooyi.
Shirkan madasha oo tashigaan maanta halkan kaga soo qayb galnay, annagoo ka kooban murashaxiinta xildhibaanada gobollada waqooyi, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururka Midnimo, waanu soo dhoweynaynaa, si kaliya laabaan u soo dhoweynanaa. Waxaanu aragnaa 19-ka qodob ee madasha ka soo baxay inay yihiin qodobo dhaxalgal ah oo taariikhi ah oo biyo kama dhibcaan ah. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa shirka sidii loo soo agaasimay ee sharafta lahayd, oo runtii annaga ka murashaxiin ahaan gobollada waqooyi doorkii aanu ku lahayn warmurtiyeedka iyo qodobadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga wuxuu ahaa runtii waxaanu mid ka turjumaya quluubtayada, rabitaankayaga iyo baaqyadii faraha badnaa ee aanu madaxweynaha iyo beesha caalamka iyo murashaxiinta ururada asxaabta murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad jasaaka Allahu khayr si aad noogu dhiganugulaateen ee aad runtii shucuurtayada, baaqyadayadii iyo rabitaankaygii aad warmurtiyeedka aad qayb lixaadle aad uga soo qaadateen. Waan idinka mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin.
Sadaam Cabdulaahi, VOS.